Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waa anigoo ah Zakariya. Insha Allah maanta sharxin wuxuu ku saabsan yahay sida crypto.com lacag loogu shubto iyo lacag sida loogu kala baxo. Okay, waxaa jirta saddex qeyb, laba qeyb oo rasmi ah, sida inaad kaar bangigaaga Visa card ama Mastercard laga goosto. Qaabka labaad ama haddii kale inaad transfer aad samaystid, ama qaabka saddexaad inaad qof oo coin ahaan kuu soo diro, aad lacag cash ahaan u siistid. Hadda waxaa ka hadlaynaa labada qeyb oo ugu horeyso. Qeybta koowaad waxaa waaye transfer, meesha ku qoran yahay tegeysaa. Markaa lacag ku shubanaysid waxa waaye deposit, markaa lacag oo kala baxaysid waxaa waaye withdraw. Waxaa taabanayna deposit. Lacag markaa ku shubanaysid waxaad dooranaysaa fiat. Kadib aan had maadaama Europe aan joogo, wuxuu soo saaray euroga. Kadib euroga taabana, informationkana ay siinaya. Informationkan waxaa waaye shirkadda iskale kaar bangigood waaye, cinwaan ay leeyihiin Lithuania dowlad lahaa account ugu furan. Marka aniga meesha lacagta ku shubaa cinwaankaneeti, kadib akoontigeyga intuu kusoo dhacaa. Okay, qaabka labaadna waxaa waaye waxaad tegeysaa meesha ku qoran tahay trade, kadib waxaad leedahay buy. Kadib waxaad taabanaysaa coinka aad rabtid inaad gadatid iyo halihii aad rabtid. Waxaad leedahay kadib add credit or debit card. Informationkaaga buuxsanaysaa, kadib ogolaanaysaa. Isla markaa waxay goosanayaan kaar bangiga, dabcan waxaa Visa ama Mastercard inaad wadatid. Qaab kale saddexaad waxaa waaye qof inaad lacag siisid oo asiga kusoo xawilo. Haddaa lacag kala baxaysid waxaa waaye trade, meesha transfer aad tegeysaa, withdraw waa leedahay, waxaad dooranaysaa fiat, waa lacagaha oo caadiga ah. Kadib marka koowaad laakiin inaad deposit soo dhahdo waaye, sa hadhow withdraw u dhihi kartid. Lano hadda nidaam cusub ay keeneen. Hadda fiat dhahdid, waxaad taabanaysaa euroga, waxay ku leeyihiin makusoo xawili karno ilaa iyo adiga horta marka koowaad deposit aad samaystid. Markaad deposit aad samaystid kadib khalaas waaye, withdraw waa dhihi kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.